Xaalad kacsan ayaa ka taagan magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxa ay qaadatay go-aan kama dambeys ah, kaasi oo ah in Jubbaland loo dhiso dowlad ay dadka shacabka ee reer Jubbaland ay u mideysan yihiin. Sidoo kale midowda musharaxiinta Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxay soo saareen bayaan, iyagoo weliba sheegay inay hadda ay soo bandhigayaan guddigii xuduudaha iyo doorashooyinka, kadibna loo gudbi doono baarlamanka iyo jadwalkii doorashada, ayna doorasho iyaga u khaasa ay qabsan doonaan. Halka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam isagana uu magacooday guddigaasi, doorashona keligii uu qabsanayo oo aysan jirin cid la sharaxan, keligiin uu ka sharaxan yahay halka iyada. Haddaba xiisadaasi ayaan dul istaagi doona haddii ba yiraahdo iyo weliba xogaha dhabta ay halkaa inaga soo gaarayo. Haddaba mucaaradka uu ugu tunka weyn yahay uguna horeeyo Doctor Cabdulaahi Cali Barre ayaa waxa ay ku shireen magaalada Kismaayo, waxaana ay soo saareen go-aamo masiiri ah. Bal waa kan aan wada daawano musharaxiinta oo arrintaasi ka hadlaya iyo weliba go-aanada ay gaareen.
Maanta aan isugu nimid, sida ay sheegeen akhyaarta kale ee halkan aanu wada joogno, ujeeddadiisu waxay ahayd inaannu ka tashanno mustaqbalka doorasho ee Jubbaland. Sida dadka Soomaaliyeed iyo kuwa reer Jubbaland ay ka warhayaan, processkii doorasho ee socday wuxuu ku soo gabagaboobay mid shaksi ka mida musharaxiinta gacantiisa ku jirto, goonina uu la maray. Sidaa awgeed dadka kale ee reer Jubbaland ee musharaxiinta ah, ee hogaamiyeyaasha reer Jubbaland ah ee doonayay in ay u tartamaan xilka ugu sarreeyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, intaanadii hadda halkan ku sugnayd waxaanu go'aan ku gaaray mar haddii la maroorsaday taladii in aanu annagu si wada jir ah oo midaysan aan uga shaqayno in ay dhacdo doorasho dadka reer Jubbaland wixii ay filayeen ah lagu tartamo, si cadaaladoo daahfuran u dhacdo, cid allaale ciddii doorashadaa ku soo baxdana aanu garab ku siino oo ku taageero, annaguna aanu ka wada shaqayno processka ee ku dhici lahayd doorashada. Intaasaanu isla qaadanay. Wixii dee tallaabooyinka xiga ahna waxay soo bixi doonaan hadduu Alla yidhaahdo saacadaha iyo maalmaha soo socdo. Aadna waa mahadsantiin.
Sida ay saaxiibadayba sheegeen, shirkan aan isugu nimid maanta wuxuu ahaa wada tashi aanu ka wada tashanaynay doorashada Jubbaland sida ay noqonayso, maadaama uu raggii hore suu sheegay uu doorashadii Jubbaland ee aanu rabnay inay si xora u dhacdo uu shaksi keliya isku keliyeelay, aadna moodana inuu Jubbaland isaga uun iska leeyahay, inaan annaguna doorashadanadii aanu qabanno oon ummadda reer Jubbaland bartankeeda aanu dhigno, kadibna muxuu ahaayey ruuxii ku guulaysta aanu maaragtay la wada shaqayno. Taasaa marka muxuu ahaayey anaguna go-aankanagu sidaas weeye. Raggaa hore say sheegeen sidaan baan isku wada waafaqsannahay. Waxaan sheegaynaa oo kale ummadda reer Jubbaland een ogahay 80% inay isbeddelka diyaar u tahay, taageersanna tahay, inay maaragtay arrintaa ogaadaan, qaataan, ku farxaan, ay sugaan xilliga ay dhacayso insha Allahu tacaala.
Waxaan soo dhoweynayaa inta ay saaxiibaday ay dhaheen. Muhiimku waxaa weeyaan Jubbaland waxay u baahan tahay doorasho xor iyo xalaal ah. Sida ay ka dhawaajiyeen musharaxiinta kale, Axmed wuxuu go'aansaday inuu maaragtay ay keligiis wax iska malmaluuqdo. Marar badanna waanu uga dignay arrintaa iyada inaysan u shaqayn doonin. Jawaabteediina maanta waxay dhalisay mucaaradkii inay gacmaha isqabsadaan, doorasho xor iyo xalaalan inay wada qabsadaan. Taasaana maxaa la dhahay meel mari doonto insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa shacabka reer Jubbaland inaan ugu bishaareeyo inay dhici doonto doorasho la wada leeyahay loona dhan yahay. Waadna mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Annagoo ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland, waxaanu maanta isugu nimid shir deg dega oo aanu kaga hadlaynay xaaladaha siyaasadeed ee ku soo kordhay arrimaha doorashada Jubbaland, falanqayn iyo muxuu ahaa tixgelin fara badan oo xaaladaha aanu ku qiimeynaynay. Kadib waxaanu isla garannay Oo aanu gebagabadii isla qaadanay sida ugu dhaqsaha badan inaanu u samayno guddigii doorashada ee Jubbaland, oo iyaguna soo saari doona, haddii Alla yidhaahdo, jadwalkii doorashada ee Jubbaland, kadibna gudageli doona doorashadii muxuu ahaa guddoonka baarlamaanka iyo ka madaxweynaha. Marka dadka waxaanu rabnaa Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, waxaanu doonaynaa inaanu la wadaagno go'aankaas, go'aankaasoo ka yimid kadib markii Mudane Axmed Maxamed Islaan uu qaatay go'aan kelinimo oo uu doorasho muxuu ahaa uu doonayo inuu isku caano shubo. Hadda waxa keliya noo bannaanaaday wuxuu noqday inaan annaguna tallaabada uun keliya noo furan inay tahay inaannu samayno parallel process ama mid muxuu ahaa kaa garab socda oo aanu ku badbaadinayno Jubbaland, oo aanu ku badbaadinayno dadka reer Jubbaland aanu ku badbaadinayno. Marka saaxiibaday ayaa iyaguna kelmadooda odhan doona, laakiin si kooban waxaa weeye shirka aanu maanta qabannay intaasuu ku saabsanaa. Waanan jeclahay insha Allah qof waliba kaalinta uu ku leeyahay haddii aan leeyahay inuu ka qaadan doono.
Daawadayaal, haddii intaas marka aan kaga soo tagno, waad arkayseen mucaaradka hadalkoodii iyo weliba guddiga ay soo saareen doorashooyinka. Haddaba Jubbaland xiisada ka taagan ayaa inta badan waxa ay salka ku haysaa doorashada inta badan ka dhacda Jubbaland ee isku caano shubo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dhowr doorasho oo hore ayaa dhacday oo sida oo kale uu madaxweynaha keligii doorasho ka qayb galay oo cid la tartantayna aysan jirin. Haddana maanta waxa uu doonayaa in doorashada mid lamida u qabsado, balse mucaaradkii ayaa arrintaasi ka diiday oo hadda ku sugan magaalada Kismaayo. Haddaba mucaaradka maanta fursado aada u tiro badan ayay wataan oo aysan haysan mucaaradkii ka horreeyey iyaga ee sidan oo kale u tartami jiray. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya maanta si weyn ayay mucaaradku ula safan tahay. Dowladda Kenya oo inta badan ognahay in Jubbaland ay ka shidaal qaadatana mucaaradka ayay xoog ula safan tahay. Taana waa mid kale. Waxaa kaloo meesha ku jiro Soomaaliya mucaarado tiro badan bay lahaan jireen, sidii doorashadii tan ka horreysay Axmed Maxamed Islaam uu samaystay. Waxaa garab u ahaa Puntland Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaa mucaarad ahaa, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Shakuur, way tiro badnaayeen, garab bay u ahaayeen. Maanta laakiin mucaaradkii Soomaaliya gedigii mataqaanaa ma wataan, lamana socdaan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Balse doorashadan inay dhacayso taarikh 25 ayay xalay soo saareen Jubbaland, wayna dhacaysaa oo taa xaqiiq weeye. Laakiin hadday dhacdo, may sii socon doontaa oo ma noqon doontaa Axmed mid midana u marto, mise waxay noqon doontaa sidii mataqaanay tanba ka horreysay aan dhehe may umar si kuwii ka horreeyey may u mari doontaa oo may u socon doontaa, mise caqabado tiro badan ayuu la kulmi doonaa? Waa arki doonaa insha Allah. Nin kasta fikir buu leeyahay. Dadka qaar mucaaradka la safan yihiin, kuwan muxaafidka la safan yihiin. Annaguna dhexaad baan ka nahay, warbaahin baynu nahay. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin, fikirkaada halka hoose inoogu reeb.